Wafdi heer gobol iyo heer degmo oo ay si wada jira u hogaaminayaan xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle Fahad Maxamed Qoorciin ayaa gaadhay tuulada Kaabada Bari ee degmada Balligubadle. Wafdigan waxaa ku weelinayay mas-uuliyiintaasi xildhibaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, xubno ka tirsan waaxaha cashuuraha iyo dhulka iyo iskuduwaha wasaaradda tayada ayaa dhammaantood waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey deegaankaas. Gudoomiyaha tuulada Kaabada Bari Cabdi Awnuur Jaamac ayaa mas-uuliyiinta warbixin ka siiyey xaaladda iyo baahiyaha bulshada deegaankan.
Kolley baahiyaadkeeda imaka waxa ugu daran abaarta. Allah inaga jebiyo, waa wax Ilaahay inagaga xidhan, raxmaddana Allah haye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa abaartu halkanoo qura maayse waddankaas Somaliland iyo dhibta ugu weyni waa biyo la'aanta halkan ka jirtaa. Baraagihii gubaan helin, roobma gelin, barkad bay gashay laba sallaagaleelo ummaddu ka cabaysay magaalada iyo dadka ku soo dhowiyo, hal baa Ilaahay nagaga sallidoo nagaga dhacday beri dhaweyto. Wariyuu marag buu ka ahaa, sidan buu wax nooga duubayay, baasha uu la soo taagan yahay uun. Halkaa waxaanu ka muujinaa kolley inaanu ugu firfircoonnahay waxqabadka, una soona dhoweyno waxqabad kasta oo ka socda gobolka, degmada iyo deegaankaba. Annaguna waxaanu doonaynaa xogayaa cusub inaanu wada shaqayno waxqabadka magaalada iyo deegaanka qaybaheeda faraha badan leh, baahiyaadkaa wax nooga qabtaano haddii Alla yaa. Waxaa ka mid ah biyaha kow, caafimaadka. Ma lihin caafimaad. Dumarku markay noo dhalayaan in badan bay nagaga dhiig baxaan intaan gaari deydeyno.
Yaaleen dad gobi oo aad noola shaqeeyey intii aanu xildhibaanada golaha deegaanka ahayn, intii ka horreysay xogayaha degmada aan ahaana aad noola shaqeeyey. Runtii 3-4 maalmood haddii aan xogaya Fahad ka maqnaado tuuladan, maalinta afraad waan iman jiray, waan la fadhiisan jiray, waan la majaalisi jiray. Meelahan cashuurta ka bilaaba ee ugu horreysa ee degmada markaan cashuur bilaabayo aan ugu hor bilaabo ee aan isidhaa nimankii odayaasha hormuud how noqdaan degmada iyo gobolkaba ayay ahaan jirtay.
Ka faa'iidaysanaya fursadan, ururka Rajo Medical Voluntary oo maalin dhow toolo deegaanada Hawdka Sare Kamaashin kasoo shaqeeyey. Halkan hawl baa taala, caafimaad bay dadku doonayaan. Waxaan idinka rajeynayaa inaad idinku baaqaynaa inaad timaadaan oo deegaanka ka shaqaysaan. Markaan u noqdo shaqadayda, aanu shaqadaydii aan ka qaban lahaa halkan hay'adda dhowrista tayadu, kolley meherado badan kama furna, laakiin waxaan ku baraarujinayaa dadka meheradaha yarar haysta inay iska ilaaliyaan ashyaada dhacday oo iska ururiyaan oo meel gaara iska dhigaan oo iyagu iska gubaan. Aad iyo aad.
Xogayuhu waa xogayo firfircoon, waa dhig cusub oo kusoo biiray markaa dowladdii hoose. Baahiyaa waxna af baad uga sheegaysaan, waxna dowlad baynu nahay, qoraal baad insha Allah ugu keeni doontaan idinkoo qoraalkaa ku salaynaya baahiyaha si u kala mudan yihiin. Ka gobol ahaan annagu wax badan oo aanu deegaanka ka qabanay way jiraan oo dhanka biyaha ah oo hay'adana soo maray oo aanu keennay way jiraan oo heer gobol ku yimid. Iminkana waxa weeyaan barkad cabirkeedu 4000 oo foosto oo biyo ay qaadayso ayaa dhowaan laga qodayaa.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadle inoo suuro geliyey kormeerka inaan ku marno Kaabadda Bari. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha Kaabadda uu hogaaminayo guddoomiyahu sida fiican oo quruxda badan ee ay noogu soo dhaweeyaan deegaanka. Waanan mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahadnaqayaa. Kolley kormeerkeenan maanta wuxuu daaran yahay waa dardargelinta shaqo iyo ogaanshaha baahiyaha deegaamada. Markaa kolley sida warbixintu noo guddoomiyuhu noogu warbixiyey baahiyaha ka jira, intaanu aanu dee siday u kala horeeyaan ay u kala muhiimsiin baan wax uga qaban doonaa, annagoo runtii ku celin doono oo dee warbixintana gaadhsiin doona dee maamulkii fulinta ee dowladda hoose, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo golaha deegaankaba, inaanu baahiyaha halkaa ka jira wax badan ka qaban doono insha Allahu. Dee kolley dardargelintii cashuurahana sidii laydinku yaqaanay ee wanaagsanayd aad u bixin jirteenna inaad idinkuna uga shaqaysaan oo aanu magaalo kastaba ku qiimeyn doono iyadana habkay cashuurta usoo bixiso.